Soo dhawaada daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland. Xubnihii ugu badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradka uu isku dhiibay Madaxweyne Biixi, Boqor Buurmadow oo banaanka keenay damaca xisbiga Wadani oo burbur ku ah qarannimada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo wejigabax kala kulmay Boorama, xogihii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo la ballaariyey. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xubnihii ugu badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay isku dhiibeen Madaxweyne Biixi saacadihii lasoo dhaafay, sida ay ku waramayso warbaahinta maxalliga. Xubnihii ugu badnaa oo Somaliland ayaa haatan waxay qaadaceen ururada iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna ku biireen xisbiga Kulmiye, waxayna tani muujinaysaa in dadaal weyn uu bixiyey Madaxweyne Biixi iyo xubnaha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, taasoo ka dhigaysa xisbigii ugu ballaarnaa ee Somaliland ka qaybgalaya doorashooyinka. Xubnahan oo ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ku jiray xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo sidaasoo kale ururka Kaah iyo Hilaac, ayaa ku biiray xisbul xaakimka talada haye ee Kulmiye. Tan ayaana muujinaysaa Somaliland inay yeelatay hal xisbiyo awood leh iyo ururo kale oo kula tartami doona doorashooyinka. Siyaasiyiintan ayaa waxay soo bandhigeen caqabadaha, dhibaatooyinka iyo hagardaamada ka dhex jirtay xisbiyada mucaaradka ay ka tirsanaayeen, waxayna sheegeen haatan inay qayb kasii noqon doonaan talada Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey go-aanada Madaxweyne Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyo Maxamed Kaahin, iyagoo sheegay in ururku u gaaray meeshii ugu sarreysay. In siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu sarreeyay xisbiyada mucaaradka ay halkaasi isaga soo tagaan waxay muujinaysaa awoodda xisbiga Muuse Biixi. Khubrada iyo warbaahinta ayaa si weyn kaga faalloonaya burburka ay wajihi karaan xisaabta siyaasadda, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu noqon doono kan ugu awooda badan, islamarkaana bulshada ay si weyn u taageereen. Xisbiga Kulmiye ayaa sidaas oo kale dhalinyarada ka tirsan ee ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka, waxay bilaabeen ololo ay dhaqaalo ugu aruurinayaan xisbiga si u galo tartan adag. Dhalinyaro badan oo qurba jooga ayaa dalka kusoo laabtay, waxayna qeyb ka yihiin ololaha doorashooyinka Somaliland, kaasoo bulshadu ay aaminsan tahay in Somaliland meel weyn ay ku gaari karto. Dhanka kale, Boqor Buur Madow ayaa banaanka wuxuu keenay damaca xisbiga Wadani oo burbur ku ah qarannimada Somaliland, wuxuuna sheegay in Somaliland xisbigan uu burburin karo, islamarkaana laga fogaado. Boqor Buur Madow oo ka mid ah hogaanka dhaqanka Somaliland ee sida weyn loo ixtiraamo, islamarkaana ah boqorka guud ee dhaqanka Somaliland, ayaa waxa uu caddeeyey in Somaliland doorasho ay gelayso, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka. Waxa uu ka digay xisbiga Wadani oo ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin xubno ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuu sidaas oo kale ka mid ah dadka uu tilmaamay inay xiriirka la leeyihiin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka shaqeeya burburka Somaliland. Wuxuu ugu baaqay ciidanka sirdoonka in ishoodu sarreyso, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo damaca Somaliland isku dayeysa inay burburiso. Beesha uu kasoo jeedo ee Habar Jeclo ayuu sidaasoo kale ugu baaqay inay qaataan go-aan adag oo lagu difaacayo qarannimada Somaliland, islamarkaana wuxuu sheegay inay tahay in loo codeeyo xisbiga Kulmiye. Wuxuu soo dhoweeyey dadaalada uu kaga soo horjeedo kooxaha huwanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku tilmaamay ninka Somaliland ka badbaadin karaa xaalad halisa oo kasta oo Somaliland ay wajihi karto. Wuxuu sheegay ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka inay il weyn ay ku eegaan dhanka Laascanood iyo qeybo kamid a gobolka Sool iyo kooxaha huwanta ee taageerto Puntland, kuwaasuu sheegay inay khatar geli karaan doorashooyinka Somaliland ee ka dhici kara gobolada bariga. Wuxuu sheegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay howlgallo fuliyaan, sidaasoo kale iska ilaaliyaan cadow gudaha oo Somaliland doorashooyinkiisa ka hor imaan karaa. Cabdiraxmaan Ciro eedaha ugu badan oo wajahayo waxay tahay inuu u dabaaldegay burburka ciidamada iyo sidaasoo kale in ciidanka Somaliland uu sheegay in lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, sidaasoo kale ciidanka uu ka faafiyey dacaayad fara badan, kaasoo bulshadu ay si weyn kaga carootay. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan sida Somaliland ay diyaar ugu tahay inay ku difaacdo qarannimadeeda wax walbo ay awoodo. Madaxweyne Biixi sidoo kale ciidamada wuxuu faray hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka madaxtooyada, ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka hortaga dembiyada abaabulan ee loo yaqaano RURU-da inay qaataan howlgallo ballaaran oo looga hortagayo cid walba oo qarannimada Somaliland burbur ku ah. Wuxuuna u sheegay in tallaabooyinkaasi yihiin waxa ugu badan ay tahay Somaliland in ay kusoo caanamaashay muddo dheer oo ah nabadgelyada.
Boqor Buurmadow wuxuu sidoo kale caddeeyey tillaabadiisa iyo go-aanadiisa kama dambaysta oo ay tahay in lagu difaaco jiritaanka qarannimada Somaliland, taasuu ku tilmaamay go-aan kama dambaysa. Wuxuu u caddeeyey dhinacyadoo dhan inay go-aankaasi qaataan, islamarkaana ay la yimaadaan go-aan kama dambaysa. Taasina waxay siin kartaa Somaliland iyo ciidankeeda horumar loo dhan yahay, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin ay tahay si buuxda in looga hortago cid walba oo carqalad ku ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Iyadoo go-aankaasi taagan tahay, bulshada Somaliland ayaa si buuxda arrinkaasi isha ugu wada haysa, damacsana in si buuxda qorshahaasi looga wada hortago. Xisbiga Wadani wuxuu sheegay in qarannimada Somaliland uu waqti dheer cadow ku ahaa, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda iyo qaladaad badan uu xisbigan u galay, wuxuuna sheegay maanta inuusan u qalmin inuu Somaliland u tartamo iyo doorashooyinkooda. Cabdiraxmaan Ciro wejigabax ayuu kala kulmay Boorama, wuxuuna tagay magaaladaas isagoo doonayay inuu halkaasi ka bilaabo ololo, balse wuxuu halkaasi kala kulmay banaanbax weyn oo bulshadu ay kaga soo horjeedaan, waxayna ku eedeeyeen inuu waqti dheer isku dayayay inuu bulshada kala qaybiyo, islamarkaana taasi aysan aqbali doonin. Beelaha halkaasi dega odayaashooda dhaqanka ayaa markii dambe Cabdiraxmaan kulan la qaatay, waxayna u sheegeen in beeshu ay ka tirsanayso iyo bulshada deegaankaba hagardaamooyin badan oo xisbigu ku dhaqaaqay, waxayna u sheegeen inaysan wax coda u haynin, balse aysan doonayn inay dhibaato u geystaan, waxayna ka codsadeen in si nabadgelya uu magaalada uga baxo. Waa tallaabtii ugu adkeed oo hogaamiye xisbi mucaarada iyo siyaasi Somaliland uu kala kulmo magaaladan, waxaana la sheegay xubno ka tirsan xisbigiisa oo deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeday durbadiiba inay qabteen shir jaraa'id, islamarkaana ay sheegeen inay isaga baxeen xisbigaas, islamarkaana ay ku biireen Kulmiye. Taasi waxay caddayn u tahay taagdarada iyo halka ay gaarsiisan tahay awood la-aanta xisbigan. Taasina waxay muujin kartaa halka Somaliland ay ku socoto iyo halka doorashooyinkeeda, qorshahooda iyo horumarintu ay gaarsiisan tahay. In weji gabax uu magaaladan kala kulmo sidoo kale waxay awood dheeriya siinaysaa xisbiga Kulmiye oo maalmihii lasoo dhaafay cirka ku jiray marka la eego taageerada uu ka haysto bulshada deegaanka, sida saaxiibada ay ugu codaynayaan iyo kaalmada uu ka helay beesha caalamka, taasoo Madaxweyne Biixi uu ku hogaaminayo. Dhammaan go-aanadaas ayaa muujinaya go-aano kala duwan iyo go-aan qaadasho adag oo la xiriira halka Somaliland horumarka ay ku gaarayso, islamarkaana ay tahay dadaalkaasi inuu qayb ka noqdo horumar waqti dheer soo socday, islamarkaana bulshadu ay taageersan tahay. Xogihii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye waa la ballaariyey, waxaana kusoo biiray bulsho hor leh. Magaalooyin badan ayaa waxaa ka yimaaday saraakiil kala duwan, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin ku biirista xisbigan. Xisbigan magaalooyinka sida weyn uu kaga dhisan yahay waxaa kamid ah Boorama, Berbera, sidaasoo kale magaalada Hargeysa, Burco, Ceel Afweyn iyo deegaano kale, kuwaasoo Somaliland ay sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay xisbiga ballaarintiisa. Hogaamiyaha xisbiga oo ah nin si weyn Somaliland ugu soo dagaalamay, islamarkaana kamid ahaa xubnihii SNM, waa Maxamed Kaahine, haatanna ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si buuxda u sheegay xisbiga in la ballaariyey, lagu soo daray xubno kala duwan. Xisbiga wuxuu sheegay albaabadiisu inay furan yihiin, islamarkaana haatan ay ku biireen qurba joogtii ugu badneed iyo dad dhaqaale haysta. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada inay qayb ka noqdaan hanaankan, islamarkaana ay tahay in si buuxda loo taageero loona xoojiyo qorshaha xisbigan lagu ballaarinayo, taasoo Somaliland sii kartaa taageero adag. Dhammaan qodobadaasi waxay u muuqdaan kuwo Somaliland gaarsiin karaa dadaalka ugu sarreeya heerka siyaasadeed iyo qorshe qaran, taasina si buuxda iyo arrinkaasi taageero ugu ahayd. Iyadoo dadaaladaasi waqti dheer soo jiitamayeen, ayay haddana muhiim gaara waxay u tahay Somaliland iyo xisaabta siyaasadda horumarinteeda, ka qayb noqoshada iyo dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu gaaro wada shaqeyn bulsho, go-aan qaadasho iyo sidaasoo kale xadidaada go-aan walba oo ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Inkastoo siyaasiyiintu si buuxda aragtidaasi ay u arkeen islamarkaana u fahmeen qorshaha dhabta, haddana dadaal muuqda ayay u ahayd dhinacyadu dhan, waxaana siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in Somaliland ay gaari karto tilaab ku habboon qorshahaas, islamarkaana ay tahay in si adag hanaankaas looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u muujiyaan dadaalkooda siyaasad qaran iyo fursad kastoo ay tahay in la wada gaaro, iyadoo dadaalkaasi ay muujinayaan xaqiiqada saxda ee ay tahay in hanaankaasi si buuxda loo wada gaaro. Tanina Somaliland waxay sii doontaa go-aanka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada amniga iyo siyaasadda, waxayna ka dhignaan doontaa go-aanka ugu dambeeya ee siyaasad qaran.
Axsaabta siyaasadda Somaliland waxay gaareen hanaan ay si weyn uga hormari karaan danaha xisbiga, islamarkaana ugu gaari karaan qorshe loo dhan yahay, waxayna taasi kaga dhigan tahay fursad saxa oo waqti dheer soo socotay. In Somaliland ay heerkaasi gaartana waxay muujinaysaa dadaal u muuqdaa in la hormariyey, islamarkaana kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowlad dhiska ay gaareen. Waxaana si buuxda arrinkaasi u taageeray bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo si buuxda ula dhacsan in xisbiga Kulmiye uu talada sii haysto. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaa ka teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.